Odayaashiiyo waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanka Goljanno ee gobolka Sool iyo jaaliyadda deegaankaasi iyo ururka dhalinyarada ee deegaanka Goljanno ayaa maanta dhagax dhigay dugsiga dhexe ee deegaanka Goljanno ee gobolka Sool, waxaana ka qayb qaadan doona dhismaha dugsigaasi waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale ururka dhalinyarada Tayo iyo sidoo kale jaaliyadda deegaankaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay waxgaradka deegaanka Goljanno ee gobolka Sool, iyagoo baaq u diray xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waxayna ka codsadeen in lagala qayb qaato dhismaha dugsigaasi dhexe ee deegaanka Goljanno uu yeelan doono.
Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa oo iskuulka dhexe ah ee deegaanka Goljanno baanu dhigaynaa haddii Alla idmo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo dhammaystiro. Waxa weeye waxaanu u baaqaynaa jaaliyadaha iyo xukuumadda Somaliland iyo Care International iyo deegaanka inay iska kaashadaan iyo ururka Tayo ee muxuu ahay dhallinyarada. Waxaanu u baaqaynaa inay iska kaashadaan haddii Alla idmo. Waxa weeye sidaasaanu ku talagallay, dhagixiina waanu dhignay. Arrinta iyadu sidaa weeye. Waxaanu ka codsanaynaa Care iyo waxbarashada inay iska kaashadaan oo ay noo soo dadaalaan. Dadaalka aanu samaynayno waana seesaynaa haddii Alla idmo.
Raxmaan raxiim. Maanta oo 23-kii Ogosta 2018, deegaanka Goljanna aanu joogno, aad aragtaan dugsigii hoose ee ay noo dhiseen Care iyo wasaaradda waxbarashada ee Somaliland hore iskaga kaashadeen iyo deegaanka iyo qurba joogta. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maantana waxaan seeskii dhignay oo taariikhdu ay intaa tahay dugsigii dhexe ee Goljanno. Insha Allahu tacaalaana soo jeedka naga soo horjeeda waxaannu gaadhi doonnaa inaannu dugsigii sekondariga aan gaadhno. Si aannu sekondariga u gaadhno waa inaannu dugsiga dhexe isugu tagno. Hay-adda Care International iyo Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada iyo deegaanka, qurbajoogta deegaanka ee Taya Educational iyo caawinta barnaamijkaa isku garab taagay iyo annaga deegaan ahaanba wixii effort ee xoogee aannu gelayno inaannu iska kaashanno mashruucaas in Ilaahna nala garab qabto. Dugsigii dhexe waannu bilaabannay. Qurbajoogta deegaanka hadday tahay meel kastaba ha joogin, ururka deegaanka ee deegaanka matale Tayo la yidhaahda Education, iyagana aad baan ugu mahadnaqnaa.
Iskuulkan waxaa dhigta 520 arday baa hadda gudihiisa ku jira. Waxaa dhisana waa afar qol oo hoose ah. Fasalada iskuulka uu marayaa waa galaaskii toddobaad ee sanadkan uu yeelan doono haddii Alla idmo. Deegaanka ardayda joogta wax ka barata waa 740 arday. 240 arday oo ka mid ah ardayda bannaanka ayay joogaan, mana soo xaadiraan iskuulkan. Waxaana dhacday inay u soo xaadir waayeen fasala la'aan dhacday. Baahida taagan markaan odhanay haddana dadkii deegaanka iyo ururkii dhalinyarada ee horena deegaankan uga geystay gacmo badan, hadday tahay qalabayntii maxadka, kutubtii iyo maxaa sheegay solaradii ay ka geysteen.
In ka tirsan ama guddoomiye ku-xigeenka ururka Tayo ee ka shaqeeya horumarinta deegaanka Goljanno, waxaa maanta aanu halkan ka dhagax dhignay ama maanta laga dhagax dhigay halkan iskuul dhexe oo magaalada waxaa ka jira iskuul hoose bes. Kabacdi ardaydii magaalada markay muddo badan jirtay oo baahi weyn loo qabay waxa weeye in dugsi dhexe lagu daro oo ardayda aad u tiro badatay, waxaanu codsiyo badan oo nooga yimid deegaanka, waxaan ku dadaalnay inaanu bal waxa weeye dugsiga dhexe qayb ka mida ka qabanno. Laakiin dhagax dhigga iyo waxa aanu bilaabano annagu waa bilow, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka kale qurba joogta deegaanka soo jeeda, gaar ahaan hay-adaha, hay-adda Care oo waxa weeye horaan uga shaqayn jirtay oo iskuulkana dhistay, waa u mahad celinaynaa, inay waxa weye ka qayb qaataan oo waxa weye wax ku kordhiyaan. Dadka kale deegaanka soo jeeda ama cid kastoo muxsiniina oo muslimiina, ummad ardayda faraha badan ee 700 oo arday afar fasalna way haystaan.
Waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Goljanno ee gobolka Sool, isagoo sheegay inay baahiyaha asaasiga u ah arrimaha bulshada ay deegaankani aysan lahayn, waxaana baaq u diray cid kastoo ka qayb qaadan karta dhismaha dugsiga dhexe ee deegaanka Goljanno ee gobolka Sool.
Ayaanu maanta bilownay oo halka kan ka bilownay, annaga oo ah dadka dadweynaha deegaanka kan Goljanno degan, ururka Tayo, maaragtay dhallinyarada Tayo oo deegaanka kan ka soo jeeda, hay-adda Care International Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo iyaduna maaragtay naga caawisa had iyo jeer iskuulka iyo dhismihiisa iyo maaragtay barnaamijkaas. Hadda ka hor waxaa noo dhisnaa oo halkan dhismihiisa ka muuqda dugsigii hoose ayaa maaragtay noo dhisnaa, inkastuu cidhiidhi yahay oo uu yar yahay oo baahida iskuulka yaraantiisa iyo dadka waxbarashada ee ardada maaragtay deegaanka ka joogta. Waxaa weeye guddoomiyaha waxbarashada Maxamed Jaamac Xuseen Maxamed Shiine ayaa ka soo warramay oo maaragtay ka soo warbixiyey. Marka annana waxaanu caddaynaynaa in macnaha ay waxbarashadu dhismuhuna aanu hadda afartaa fasal haysana dugsiga hoose. Dugsiga hoose kordhin uu u baahan yahay, dugsigii dhexena uu meeshaba ka maqan yahay oo aan maantada tan dhagax dhignay. Insha Allahu tacaala waxaanu ku soo dhoweynaynaa dhammaan maamulada, khaasatan maamulka Somaliland, hay-adda Care International, qurba joogta ee u dhalatay deegaanka kan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Caawil Ismaaciil deegaanka degmada Laascanood ayaa gebagabadii halkaasi ka hadlay, isagoo soo afmeeray hadalka. Waxa uuna sheegay xildhibaanku kana codsaday xukuumadda Somaliland in laga qayb qaato dhismaha dugsiga dhexe ee deegaanka Goljanno ee gobolka Sool.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Maanta oo ay tahay bishu 23-kii bishii sideedaad 2018-kii, waxaanu taagannahay deegaanka Goljanno. Waxaanuna u nimi inaannu dhagax dhigno dugsi dhexe, iyadoo meeshu lahayd dugsi hoose. Haddana waxaanu dhagax dhignay dugsigii dhexe. Dugsigaa dhexe iyo dugsigaa hoose dhulkiisa waxa bixiyey odayaasha deegaanka. Waxay bixiyeen dhul badan oo wixii danta guud ee arrimaha bulshada oo kale waanu soo dib baanu ka sheegi doonaa. Iskoolka dhexe bulshada deegaanka, ururka dhallinyarada horumarinta deegaanka Tayo, qurbajoogga, odayaasha, waxaan u dhagax dhignay inay doorkooda ka qaataan. Wasaaradda waxbarashada waxaa loo baahan yahay iyana inay doorkeeda ka qaadato. Waxaa loo baahan yahay in la helo macallimiintii dugsiga dhexe, dugsiga hoose, dhulkii dugsiga sare oo noo sii diyaarsan oo iyagana ay doorkooda ka qaadanayaan odayaasha deegaanku iyo sidii bulshadaas ay u horumari lahayd. Deegaankani wuxuu dhistay xarun caafimaad oo shan qol I mean ah, waa lix qol. Lixdaa qol waa dhakhtar. Istaraatiijiyadda akoonkan, istaraatiijiyadda soo jeeda oo dhan ayay anfacaysaa. Waxaanu hadda ka hor dhagax dhignay saldhig boolis. Deegaanka iyo qurbo joogtooda ayaa iska kaashaday, way dhammaystireen. Xukuumadda waxaanu ka doonaynaa ciidan taya leh oo deegaanka 900 ee qoys ay degan yihiin amni iyo nabadgelyo u ah, iyo cid kastoo dee istaraatiijiyaddaba ku nool in ciidankii loo qarameeyo dhismihii deegaankaa keenay. Waxaan ugu baaqayaa, iyadoo warbixinta hore loo hayo, inaannu saldhiggaana dhisnay, layfna aad u arki doontaan, ciddii wakiil u ahaydna ay iman karto oo taliyihii qaybta ee gobolka oo kale waanu keenaynaa. Wayna ogaayeen in la dhisay.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Som News TV, deegaanka Goljanno ee gobolka Sool.